Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war farxad leh oo kasoo baxay dowladda Mareykanka, taasoo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Afhayeenka Aqalka Cad oo sheegay in la aqoonsanayo Somaliland maalmaha soo socota. Mareykanka oo dabaqiimeyn ku sameeyey waxqabadkiisii 100-ka maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana sheegay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay filayaan, oo ay kamid tahay in 100-ka maalin oo soo socota la aqoonsado Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo maalmaha soo socda soo gaaraya magaalada Hargeysa si ay qiimeyn ugu sameeyaan dowladda Somaliland, iyo wadahadallo hordhac u furmay Mareykanka iyo Somaliland, oo ay kamid tahay in Mareykanku la wareego garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, waxaa buuxsantay 100-kii maalin ee uu xilka hayay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, waxaana dib u qiimeyn lagu sameeyey go-aanada iyo tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Trump 100-kii maalin ee ugu horreysay, tillaabooyinka ay ka gaabisay, waxyaabaha ay tahay inay qaado iyo go-aanada soo socda. Waxaana arrintaasi lagu soo daray aqoonsiga Somaliland inuu muhiimad gaara leeyahay, islamarkaana tahay haatan in lagu dhaqaaqo. Hadal weyn oo islamarkaana la wada sugayay ayuu ahaa qodobkan, waxaana si weyn la isugu raacay fulinta ajandihiisa. Qodob si weyn loo sugayay oo muhiima inuu ahaa kasakow, wuxuu sidoo kale bannaanka soo dhigay siday muhiim u ahayd in dadaalkan si buuxda dhinacyadu uga shaqeeyaan ulana yimaadaan aragti buuxda oo qodobkani ku salaysan. Ugu dambeyntii, tallaabtaasi waxay keentay in hanaankaasi si dhaba loo qaato, dhinacyaduna ula yimaadaan aragti dhaba oo qodobkani ku wajahan, waxaana siyaasad ahaan lasoo bandhigay baahida loo qabo in qodobkaasi haatan laga dhabeeyo. Somaliland waxaa la sheegay in haatan aqoonsigeedii ay si muuqataa gacanta ugu hayso marka la fiiriyo tillaabooyinka la qaaday, isbedelada la gaaray, xaqiiqada rasmiga, go-aanada dhinacyada horyaala, sida ay tahay in looga jawaabo. Isku geynta tillaabooyinkaasi waxay dhaliyeen mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda, waxaana si buuxda la isugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid kama dambeysa, iyadoo si weyn loo hubiyey go-aan qaadashada, fursadaha iyo tallaabooyinka horyaala dhinacyada. Ayaa la isku raacay in ciidanka Somaliland markaasi lasii geeyo aagga Berbera, halkaasoo lagu sii diyaariyo ciidamo Mareykanku uu furi doono tababar dhanka badda iyo cirka. Somaliland ayaa sheegtay inay diiradda saareyso dib u habeynta ciidamadeeda, gaar ahaan ciidamada badda iyo kuwa cirka, kuwaasoo Somaliland ay sheegtay in awoodeeda la gaarsiin doono meel sare, kuwaasoo wadamada Afrika iyo wadamada gobolkaba la jaan qaadi karaa. Ciidamadan waa ciidamo si gaara u tababaran ayay dowladdu sheegtay inay diiradda saareyso maalmaha iyo bilaha soo aadan, taasoo ka dhignaa doonta guul weyn oo dhanka siyaasadda. Somaliland waxay sheegtay tababarka ciidamadaasi inay qiimo weyn u yeeli doonto siyaasadda gudaha, xasiloonina ay noqon doonto qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee sida weyn loo wada sugayo, ilaalinteeda iyo karaamadeeduna ay tahay tallaabta ugu habboon ee sida buuxda loo wada ilaalinayo. In go-aankaasi la qaato, Somaliland ay si buuxda u tababarto ciidamadeeda, kor u qaado isbeddelkeeda siyaasadeed, waxay bannaanka keentay dadaalka loogu jiro fahamka buuxa ee ciidamada, taasoo si muuqata bannaanka u keentay dadaalo siyaasadeed, qorsheyn, isbeddel, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin ku habboon, taas uu muuqda haatan inay bannaanka keentay tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu horeeya. Si buuxda ayaa qodobkaas isha loogu wada hayaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin muhiimad gaar ayay leedahay, waxayna isbeddel siyaasadeed horseedi doontaa ciidamada qaranka iyo natiijo wanaagsan in laga keeno xalalka laga maarmaanka. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara sida jiritaanka ciidamada, dib u dhiskooda iyo hogaankoodaba uu u tahay xilligan muhiim, iyadoo dowladdu diyaaradda saari doonto sidii ciidamo hubaysan, khalabaysan, hubka ugu dambeysay ku qalabaysan, islamarkaana meel sare lagu gaari karo kor u qaadi kartaa. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahaa go-aano waqti dheer soo jiray, waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankaasi uu noqdo mid kama dambeysa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale waxay leeyihiin muhiimad gaar ayuu leeyihiin isbeddelka qaranka, go-aan qaadashada iyo fursadaha kale ee dhinacyada horyaala, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay arrinkaasi usoo dhaweynayaan. Go-aanadii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kale muujiyey in qorshahani uu yahay mid si weyn looga wada shaqeeyo, loo abuuro, iyadoo dadaaladaasi ay dhiirageli doonaan tallaabooyin siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan ay ka muuqato isbedelo saxa mid dhabana waxay u ahayd in hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo dadaaladaas, taas ayaana fursad gaara sii kartay dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba.
Si weyn ayaa loo qorsheeyay dadaaladaas, loolana yimid aragti saxa. Tan ayaana Somaliland sii kartaa wada shaqeyn dhab, xaqiijin iyo in dadaalkaasi uu noqdo mid dhaqangala. Sidoo kale, afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka oo su-aalo ay weydiinayeen wariyaasha ayaa la sheegay ama wax laga weydiiyey waxa uu qabsoomay Madaxweyne Trump 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, go-aanada aan Mareykanku wax ka qaban oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay Mareykanku inuu dibuqiimeyn waday, islamarkaana uu wadamada Afrikaanka kala tashtay go-aankan, sidoo kale khubarada Mareykanka ee Afrikaanka, sidaasoo kale guddiga istaraatiijiyadda, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka intaba uu kala tashtay aqoonsiga Somaliland. Sidaasoo kale dowladda Taiwan ay qeyb weyn ka ahayd in qorshahan la gaaro, islamarkaana Mareykanka ay ku cadaadinaysay in aqoonsiga Somaliland lasoo dhammaystiro, haatan uu meel wanaagsan marayo. Wuxuu sheegay in guddi khubraa oo ka socda dowladda Mareykanka inay Somaliland tageen siday wadaxaajoodyo dhab ula yeeshaan. Wadaxaajoodkaasi kadib ayaa la aqoonsan doonaa, ayuu yidhi, waxaana qodobadaasi dhiirogeli doonaan aqoonsi dhaba, mid siyaasadeed iyo ku xaqiijin doona dadaalada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay aragtidaas usoo dhaweeyeen. Waxay ahayd qodob muhiimadiisa wata iyo isbeddelkiisa gaarka, taasuu si buuxda dhinacyadu ay usoo jihaysteen ama usoo dhaweeyeen, waxaana muhiim u ahayd dadaalada wadajirka, go-aan qaadashada iyo fursadaha gaarka, kuwaasoo qayb ka ahay dadaalo waqti dheer soo jiitamayay iyo xaqiijinta dana gaara. Taas ayaana gobolka u noqon kartaa waddo si weyn loo wada xaqiijiyay isbeddelkeeda ama xaqiijin karta danaha siyaasadeed ee gobolka. Gaarista yoolkaas ayaa ahayd fursad weyn oo la wada sugayay. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayayna ka dhignaa doontaa qodob xiisihiisa wataa. Iyadoo si weyn dadku ay aragtidaas usoo dhaweeyeen, haddana dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa qaba qodobkan inuu yahay mid muhiim u ah siyaasadda gudaha iyo xasiloonidiisa, dhinacyadana siin karta fursad gaar oo ammaanka la xiriirta. Ka qayb qaadashada go-aanadaas, yareynta caqabadaha ayaa ahaa tilaab kale oo muddo la wada sugayay, waxayna Somaliland u ahayd in la xaqiijiyo fursadaas iyo aragtidaas, taasoo saameyn buuxda leh. Walow dad badan ay isha ku hayeen cadeymahaasi rasmiga ah iyo go-aan qaadasho siyaasadeed, haddana waxaa laysku raacay in guushaasi lasoo dhammaystiro. Madaxweyne Trump wuu xaqiijiyay inay ka go-an tahay aqoonsiga Somaliland, sidoo kale la shaqeynta ayuu hoosta ka xariiqay, waxaana tillaabooyinkaasi muujiyeen guulaha wadajirka ee laga gaaray isbeddelkaasi inay tahay mid ku habboon, qiimeyna doonta xaqiiqada saxda ah. Siyaasad ahaanna waa la aaminsan yahay isbeddel kasta oo dhaba, taas ayaana qayb weyn ka noqon doonaa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan inay tahay mid si wadajir ah muddo looga shaqeynayay, sidaasoo kalena waxay tahay in Somaliland ay gaarto hanaan siyaasadeed, sidaas oo kalena wadamada ay muujiyaan wada shaqeyn iyo amni, sidaas oo kalena waxay tahay in hanaan deg dega dhinacyadu ay ku gaaraan siyaasadooda iyo isbeddelkooda. Tan ayaana qiimeyn doontaa natiijo saxa. Isbeddelkaas ayaana muujiyay aragti loo dhan yahay, fursadahaas ayaana soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in danahaas laga wada shaqeeyo lana abuuro xaqiiqo rasmi ah. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda. Si weyn ayay guul u keeni karaan arrimahan, tan ayaana noqon doonta mid ka mid ah danaha gobolka ee ugu sarreeya. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga gor khubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagee tegna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.